Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.
Qodobada qaybtan ku eegi doona saakana waxa ugu waaweyn: wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku dhex fadeexeeya wakiilkii Itoobiya, khudbadda weerar iyo hanjabaad isugu jirtana ka jeediyey, xaaladda Soomaaliya si guud uga warbixiyey, iyo Ambasador James Swan oo isagana go'aan culus miiska soo saaray, muxuu ka yidhi khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya?
Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Kulankaasi qodobada diiradda lagu saaray iyo sidoo kale fariimahay direen dhinacyo kala duwan oo ka qayb galay ayaan kuu soo gudbinaya. Muuse Biixi oo safarkiisii Addis Ababa dib u dhigay maalmo kooban laba sabab dartood, maxaase ka jira warka sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay waddo qorshe dalal Afrikaan ah oo sabool ah lagu cadaadinayo inay Itoobiya uga hormaraan go'aanka aqoonsigay qaataan iyagu Somaliland kana shaqeeyaan rabitaankooda? Waxaan kuu soo gudbin doonaa damaca Dubai iyo duulaanka Itoobiya iyo aamusnaanta dowladda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa loolanka siyaasadeed ee reer galbeedka iyo Somaliland oo ah halka maanta isha lagu wada hayo, xogta badda cas, Baabulmandab oo noqday aagga sida ba'an la isugu hardi doono, iyadoo Somaliland maanta noqotay meesha ugu hadalhaynta badan marka la qiimeeyo danaha caalamku uu ka leeyahay geeska Afrika. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hor taallo laba shuruud oo waaweyn kuna saabsan Itoobiya iyo Somaliland, siduu uga dabaalo doonaa siyaasadaha isdiidan ee geeska Afrika? Mase dhabbaa warka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay miiska u saaran tahay arrinta Awdal State? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal wararkeenna. Sii sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Saakana waa Talaado, waana 25-ka bisha Juun 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Danjire Abuukar Cusmaan Baalle, ayaa shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ku dhex fadeexeeyey wakiilkii Itoobiya. Khudbad weerar, hanjabaad iyo sidoo kale digniin iyo dulmar arrimaha Soomaaliya ayuu ka jeediyey Danjire Abuukar Cusmaan Baalle. Wakiilka joogtada Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Baalle oo khudbad ka jeediyey kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iftiimiyey go'aano waaweyn oo ka mid yahay horumarka laga gaaray hannaanka dowladnimada, arrimaha amniga dalka, dagaalka Al-Shabaab, isagoo carabka ku adkeeyey dalal si ba'an duulaan ugu soo qaaday inay jiraan Soomaaliya balse aan wax u dhimi karin, sida uu sheegay Danjire Abuukar Baalle. Master Baalle ayaa wuxuu carabka ku dhuftay inuu bilowday dadaal u dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kaas oo la xiriira sidii loo soo gebagabayn lahaa howlaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM. Danjirahan ayaa sidoo kale golaha ammaanka ee ka hor sheegay in koox farsamo oo isku dhafa oo ka kooban xubno ka kala socda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ay bilaabeen wada tashiyo ku saabsan sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in markaasi la hagaajiyo isku duwidda hannaanka taageerada Soomaaliya. Nidaamkan ayaa la filayaa inuu xoojiyo qaab dhismeedka iyo dadaallada horumarineed ee Soomaaliya. Danjire Abuukar Cusmaan Baalle oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay sida ay Soomaaliya ugu heelan tahay maanta dib u habeynta loogu hirgelinayo nidaamka doorasho ku dhisan hal qof iyo hal cod. Tallaabadan ayaa muujinaysa in laga guurayo habkii ku dhisnaa awood qaybsiga qabiilka, waxayna daliil u tahay ayuu yidhi sida ay uga go'an tahay dowladda Soomaaliya in la helo maamul loo dhan yahay oo mateli kara shacabka Soomaaliyeed. Mar uu ka hadlaya arrimaha doorashooyinka ee soo socda ee dalka ayuu sheegay in waxa loo qorsheeyey in markaasi la xoojiyo awoodda shacabka. Danjirahan ayaa sidoo kale tilmaamay howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya furmaha dagaalka, iyagoo taageero ka helaya saaxiibada caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Howlgalladaas waxaa ka dhashay in la xoreeyo deegaano muhiima oo ay horay uga talinayeen argagixisadu. Guulahan oo ay soo hooyeen ciidanku waxay markaasi kaalin muhiima ka qaadanayaan nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya iyo xasiloonida, waxayna sidoo kale albaabada u furayaan dadaallo dheeraada oo isugu jira dib u dhis iyo sidoo kale horumarin. Danjir Abuukar Cusmaan Baalle wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay sii xoojiso taageerada Soomaaliya, iyagoo ka bixinaya ee agabka iyo sidoo kale kala farsamooyinka ee loo baahan yahay si markaasi loo dhaqangeliyo isbedelada la qorsheeyey iyo tallaabooyinka la xiriira arrimaha amniga. Isla falgalka dowladda iyo Qaramada Midoobay waxay astaan u tahay tallaabo muhiima oo loo qaaday in dalka uu gaaro isku filnaansho. Xafiiska UNSOM wuxuu sidoo kale ka qayb qaatay hirgelinta doorashooyin iyo guulaha laga gaaray kooxda Al-Shabaab, waana arrinta ka markhaati kacaysa, ayuu yidhi, horumarka iyo adkaysiga Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si wanaagsan uga riyaaqay warbixinta Danjira Abuukar Cusmaan Baalle, waxayna xaqiijinaysaa taageerada ay u hayaan hiigsiga iyo himilada ee nabadda Soomaaliya. Abuukar Cusmaan Baalle ayaa maruu ka hadlaya arrimaha Itoobiya ee badda waxa uu sheegay in daadaansi iyo dagaal lagu soo qaaday dadka Soomaaliyeed si ay garanayaan dadka duulaanka soo qaaday, taasoo si la yaab leh indhaha uu ugu gaduudiyey wakiilka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay, taasoo ku sheegay in dowladda Itoobiya xadgudub aan geed loogu gaban ay ku soo qaaday arrimaha Soomaaliya. Danjire Abuukar Cusmaan Baalle ayaa sidoo kale farta ku fiiqay kooxaha uu sheegay inay yihiin kuwo qowlaysata oo ku taageeraya rabitaanka Itoobiya. Innagu kama waaba doonna go'aankeenna inaan difaacno biyaha ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, milkidoodana waa mid naga go'an, ayuu sidoo kale sii raaciyay hadalkiisa Danjire Abuukar Cusmaan Baalle oo khudbad xooggan ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Intaasi kadib waxaa hadlay Ambasador James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya sida ku-meel gaarka loogu soo magacaabay, isagoo sheegay in meel wanaagsan ay marayaan arrimaha Soomaaliya. Ambasador James Swan ayaa ka warbixiyey dadaallo uu sameeyey muddadii koobneed ee uu joogay dalka, isagoo sheegay in meel wanaagsan ay u marayaan isku dayadii koowaad, kuwii labaad iyo kuwii saddexaadba. Swan ayaa sidoo kale ka warbixiyey wadahadallo qaar ka mid a hogaamiyaasha gobollada uu la yeeshay, isagoo sheegay wadahadalladaasi meel wanaagsan inay marayaan, go'aana laga gaari doono maalmaha nagu soo aad. Intaas waa shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bal iminkana aynu eegno. Iminkana waxaynu eegaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu waday 26-ka Juun inuu isku aadiyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ayay wararku waxay sheegayaan in uu dib u dhigay socdaalkiisii bisha soo aadan bilowgeeda, ayaana loo badinayaa inuu tago Addis Ababa siday muujinayaan. Muuse Biixi 1-da Luuliya wixii ka dambeeya ayuu baxayaa, sidaas waxaa nagu yidhi xubno ku sugan magaalada Hargeysa. Inkastoo aad loo xadiday xogta Muuse Biixi oo dhinac walba aynu ka baarnay ama dhinac walba oo xiriiro kala duwan aynu noo samaynay ay markaas ka gaabsadeen su'aalihaynu weydiinay ku saabsanaa socdaalka Muuse, taasay ku sheegeen inaysan bixi karin wax faahfaahina haba yaraatee. Sababtana waxay ku sheegeen inay aad loo qarinayo macluumaadka socdaalka Muuse, cidda raacaysa, ujeedkiisa, qodobada heshiiska laga gaarayo iyo sidoo kale ajandahaba. Laakiin dhinaca Itoobiyaanka warar ay ku faafiyeen baraha bulshada waxay ku sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, roog casna ay u fidinayaan. Barta Twitterka, Facebookga iyo barahooda gaarka ayay ku faafiyeen warbaahinta Itoobiya, iyagoo sheegay in Muuse oo magac ka duwan magacii hore Somaliland wata inuu ka soo laaban doono Addis Ababa. Ujeedku marka muxuu yahay? Ma la aqoonsan doonaa? Ma heshiiskaa la ballaari doonaa? Ma qorshe kaloo heshiiska lagu kordhinayaa jira? Ma isbeddelaa ku yimid? Weli xog dhaba lagama hayo. Laakiin Itoobiya waxaa la leeyahay olole xooggan ayay ugu jirtaa iminka in go'aankaas aysan keligeed qaadan, dalal kale si ay la qaataan. Sida dad khubara ay sheegeen, dowladda Imaaraadka Carabta oo geed fadhi u ah heshiiska Muuse iyo Abiy si weyn uga shaqaynaysa dhaqaalaha ku baxay iyo sidoo kale iyadu markaasi kaalinta ugu xooggan ku fangaraynaysa aba kule kaalinta ugu xooggan ayaa la soo warinayaa dalal galbeedka Afrika iyo sidoo kale koonfurta Afrikaba ku yaalla oo saboola oo markaasi dalal waaweyn aan ahayn in Itoobiya ay gaarsiiso fariimo. Arrintaas markiina looga sheekay aad ayay nooga yaabisay. Dalalkaas waxaa laleeyahay Imaaraadka ayuu Abiy ka gadayaa in lacag uu siiyo dalalkaas, kadibna ay ku dhawaaqaan iyagu aqoonsiga, Itoobiyana ay ka diba marto. Itoobiya waxay doonaysaa meelay waddan ay ku sahmiso aqoonsiga Somaliland, waa sida xogtuu sheegaysee. Soomaalidu waxay tidhahdaa gol ayaa lagu sahmiyaa. Wararku waxay sheegayaan in Itoobiya iyo Imaaraadku ay doonayaan dalalkaas saboolka ah inay cadaadis saaraan, kuna cadaadiyaan in iyagu ay uga hormaraan Itoobiya, lacagna loo qoondeyo, dhaqaale loogu bedelo, kadibna Itoobiya go'aankaasi ay qaadato marka dalalkaasi ay ku dhawaaqaan. Meesha marka laga cararayo cidda ugu horreysa ku dhawaaqaysa weeyaan dowladda Soomaaliya. Marka Imaaraadka maxaa uga barnaamij? Waa su'aasha taagan ee jawaabta u baahan. Dabcan Xasan Sheikh khudbaddiisii shala ugu dambaysa uu ka faahfaahiyey arrimaha Itoobiya, dowladdu kaalinta Imaaraadka ee aan qarsoonayn ee maamul goboleedyada miyay raalli ka tahay? Miyay arrintaas uga baqaysaa Dubay? Waa su'aal la isweydiinayo. Qorshaha Imaaraadku ka wada Soomaaliya ma aha wax qarsoon, ma aha wax maro hoosteeda. Puntland, Jubbaland, Somaliland waa saddexda maamul ee hadda hoos taga Imaaraadka. Haddii marka dowladdu dan dhaqaale iyo mid siyaasadeed ay ka dhex aragtay Dubay, waa go'aan gooniya. Intaas waa socdaalka Muuse Biixi iyo sidoo kale hakadka ku yimid, wallow laleeyahay iyadoo la moogyahay inuu baxaa laga yaabaa oo si sulux inuu ku baxaa laga yaabaa, maadaama aad loo qariyo xogta. Isla wararkaas warar la mid a loolanka siyaasadeed ee reer galbeedka ayaa aad u sii laba kaclaynaya ee ku aadan geeska Afrika, gacanka Cadan, badda Cas, badweynta Hindiya waa meelaha maanta sida weyn isha loogu hayo. Somaliland ayaa ah marka halka isha lagu wada hayo oo badda Casa iyo Baabulmandab aaggan ayaa si ba'an laysugu hardi doona ayay leeyihiin khubarada caalamiga, iyadoo Somaliland noqotay meesha isha lagu hayo ee ugu hadalhaynta badan marka la qiimeeyo, sababto ay tahay mariin waxay ku taallaa caalamiya. Arrinta marka ugu weyn ee isha lagu hayo ayaa ah mariinkaas cidda maanta maamulaysa. Inkastoo aan aqoonsi rasmiya la siin oo la aqoonsan loona aqoonsan dal madax bannaan Somaliland, haddana waxaa loo arkaa inay qayb muhiima ka tahay ee geopoliticska loolanka juqraafiga siyaasadeed ee badda Cas iyo sidoo kale badweynta Hindiyaba. Waa halka lagu loolami doono oo Maraykanka iyo Turkiga isku arki karaan, siday qabaan khubro badan oo caalamiya. Turkiguna si weyn ayuu rabaa inuu isugu ballaariyo arrimaha geeska Afrika isagoo Soomaaliya wakiilka. Maraykankuna sidaasoo kale ayuu doonayaa. Dalal kalaa ku soo biiro marka China uu ku jiro oo Faransiiska uu ku jiro oo arrintan kaalin xooggan ku leh. Inkastoo laleeyahay China wuxuu la safan yahay Soomaalida iyo Turkigaba, haddana Faransiisku waxaa laleeyahay waddanka labaad ee maanta Ingiriiska marka laga soo tago arrimaha Itoobiya iyo Somaliland sida weyn ee gadaal ka riixaya ayuu qayb ka yahay. Geopoliticska marka la ciyaarayo waa arrin aad u culus marka la qiimeeyo shaxda iyo sidoo kale guud ahaan loolanka geeska Afrika ee reer galbeedku ay doonayaan in waddan walba uu kaalin ku yeesho. Raashiya ayaa hadda ku soo biirtaa laleey, waana halkuu ka dagaalamayo ama ka dabaaqtamayo Maraykanku, taasoo u arko caqabad weyn inay ugu imaan karto haddii Turkiga, China, sidoo kale Ruushka, Faransiiska intaasba ay kaalin xoogan ku yeeshaan arrimaha bariga Afrika. Waana loolanka ugu weyn ee maanta reer galbeedku ay muujinayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laba tallaabo waaweyn ayaa hor taalla maanta, laba go'aan inuu qaato midkood ayayna u badan tahay haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo go'aanka xadgudubka. Sida xogtu ay sheegayso Villa Soomaaliya, tallaabadeedu waxay ku aruuri doontaa warqad, sababto ay tahay ficil ma samay karto. Waa sida dhabta marka laga soo tago wararka suuqa iyo sidoo kale ee wararkan saxda ahayn oo kooxaha qaar ay faafinayaan. Villa Soomaaliya tallaab ma qaadi karto. Tallaabtay qaadi karta kaliya waa dacwo iyo warqad la soo saaray iyo waddan xiriirka loo jaray, laakiin taas mid ka duwan ayaa miiska saaranaa leh, waana arrinta Awdal State. Dowladdu Awdal State iyo Khaatumo State inay ka shaqaysiiso ayaa ka go'an, waana Xasan Sheekh go'aankiisa. Sidaas ayay qabaan khubaro badan oo caalamiya. Ma ku dhaqaaqi kartaa marka Khaatumo? Warkeedu waa cad yahay oo waa gooni, oo maanta iyada marka dood kama taagna, laakiin meesha dooddu ay ka taagan tahay waa Awdal oo hal gobola. Hal gobol marka maamul ma noqon karaa? Waa su'aasha taagan, maadaama heshiiska federaalka ee dastuurka ku qoran uu yahay ee laba gobol iyo wixii ka badan inay yihiin maamul dhammaystiran. Su'aashu marka meeshaas ayuu culeys ka imaanaya. Laakiin Villa Soomaaliya waxaa la leeyahay qar iska tuurnimo inay ciyaarto ayaa laga yaaba, sababtoy tahay Xasan afkiisa ayuu ka sheegay inuu raalliba ka yahay go'aanka badda, laakiin in isaga la soo maro kaliya uu doonayo. Waana taas midda loo arko in ay jibisay, naaqusisay rabitaankii Soomaaliya ee ku saabsanaa dagaalka Itoobiya. Dad badan ayaana dood ka qaba arrintan oo u arka go'aanka Xasan Sheekh mid daciifa oo wax badana soo kordhinaya. Haddaba Muuse Biixi isagu arrintan lagasi siyaasadeed oo aad u xooggan ayuu u arkaa, waxaana go'aankiisu uu yahay in mar la yidhaahdo aqoonsi ayaad u keentay Somaliland. Isaguna wuxuu aaminsan yahay haddii maqalkaasi dhegihiisu ku soo dhaco in dib loo dooro karo. Waa siduu isagu aaminsan yahay oo Ciro iyo Faysal uu buudka kula tuma karo. Taasi marka waa dood aad u weyn oo miiska saaran una baahan go'aan dhaba in laga gaaro. Waad mahadsantihiin daawadayaal, wararkeena dambaan ku faaqidi doonnaa macluumaadyo, warbixinno iyo sidoo kale warar waaweyn oo ku saabsan xaalka waddankeenna. Idinkuna waad ku mahadsantihiin. Qaybta komitiga ayaa inoo ballana. Suldaanka TV, warar dhexdhexaada, sugan, xaqiiqda ku salaysan, xogaha guud ee waddankeenna oo la soo koobay. Waa isha wararka. Ku xirnow, nagu soo bir, muuqaalkana like saar. Intaas inaad ila fahantaan ayaan aad u danaynaya. Nabadgelyo ayaan idin leenahay. Muuqaalkan muuqaalka ku xigan xogo waaweyn ayaan ku soo gudbin doonaa oo ay ku jiraan Shabaab laga sii daa xabsiyada.